Ficilka lagu suubiyey xildhibaanada oo ayagoo diyaarad saaran, diyaaraddoodii oo magaalada usii dhow la wacay, la soo celiyey, waa ficil meelka dhac weyn ku ah dastuurka, meelka dhac weyn ku ah dadka Soomaaliyeed. Weliba waxaan xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga iyo rag kale annagoo diyaarad saaran xukuumaddii hore magaalada Beledweyne sidaan si lamida naloo qashqashay. Hadalladii madaxweynaha uu meeshaas ka yiri waxay ahayd, kilibyada teleefanada noogu wada jiraan, maalin baan dhegaysanaa, inuu madaxweynaha uu leeyahay madaxweyne dhan iyo ra-iisul wasaare loo doortay waddankan inay hoggaamiyaan oo ay maarata amnigiisa wixiisa ka shaqeeyaan, inay ku mashquulaan diyaaradda yaa koraya iyo yaa raacay iyo yaa tegaya iyo inay ku mashquulaan, wax aad looga xumaado waa inuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa maanta inaan soo xasuusiyo madaxweynaha hadalka maalintaas uu yidhi, in asaga uu suubinohayo, xukuumaddiisa ay suubinohayso, weliba khatar ay geliyeen dad shacab ay la socdeen dadka meesha saarnaay. Qof walboo Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno ficilkaasi raalli kama nihin, waa cambaareeheennaa. Iyo weliba hadda in weli xabsi lasii geliyo oo la yidhahdo ma dhoofi karaan, meelna ma aadi karaan, waa ficilo aad u xun oo dastuurkan ka soo horjeedo, sharciyadda waddan ka soo horjeedo, qaanuun ka soo horjeedo, dadnimada Soomaalida iyo wixii Soomaalida ka dhexeyna ka soo horjeedo. Raallina kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Weli waxaan leenahay Madaxweyne Xasan ow, dastuurkan aa la ordaysid, dastuurkan waxaa la rabaa inuu Soomaali oo dhan u dhexeeyo oo Soomaali o dhan ay isku ixtiraamto. Wax adig gooni aa u wadatid Soomaalina ma aqbali doonto, meelna ma tegi doono. Marka waa saa ayaan hor u dhaho, dastuurkan iyo orodkan iyo doorashadan qofkii codka ah waa bil 3 ah, Soomaalina waa ka wadaysaa, waddanna ma geynayso, meelna ma geyn doonto. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar saddexaad sheegno arrintaas: madaxweynuhu ka joog, ka joog, ka joog, biidn illahi tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.